Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo ayaa kormeer ku soo maray deegaanada beeraleyda ah oo beerihii ku yaalay waxyeela ka soo gaadhay daadadkii ka dhashay roobabkii maalmihii ugu dambeeyey ka daayay dalka. Deegaanada uu wasiirku soo kormeeray waxaa ka mid ahaa Xumbaweyne, Jaleelo, Dararweyne oo guud ahaantoodba ka mid ah beeraleyda gobolkan Maroodijeex. Odayaasha deegaanka iyo beeraleyda deegaankaasi ayaa warbixin ka siiyey wasiirka khasaaraha iyo waxyeelada kasoo gaadhay daadadkii ka dhashay roobabkii maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay deegaanadaasi.
Kuwa yagan halkan qaybtaan jooga waa 10 beerood. Qaybta ku xigto ayaduna ilaa lix beerood, toddoba beerood meelahaasna wuu qaaday. Beertii ugu soo hooseysu ceelkii ka dumiyey oo wuu dhex maray. Kuwa qaybteedan oo dhanna wuu dhex maray. Kuwa ka sii sarreeya ee Jaleelana ayagana wuu qaaday. Macaamilihii, macaakayntii, wixiiba wuu qaaday. Tanaanu dhex joogno bacaad buu dhigay, jeexyo waaweyn buu ka jeexay, dhirtii ijaarada saarnayd buu dhex mariyuu ku jajabiyey. Khasaaruhu intaasuu ka koobay.
Waxaa ugu daran daadadkaa ku soo jihaysan dhulkii la beerayey ee boholaha ka dhigayey. Cid kasta oo ku shaqa lihina wixii ay ka qaban karayso inay nagala qabato. Waa arkaysaanoo ceelalkii riigga ahaa ee beeraha ee beerta waa kaasoo daadku waa ku dhacay oo xoortii baa saaran. Tacabkii aanu meeshaa ku haynay wax layaala wax maanta dhex yaalla dee ma jir.
Raxmaddu ay keentay beeri bay waxyeelaysay, dadkii bay waxyeelaysay, xoolii bay waxyeelaysay, ceelashii bay waxyeelaysay. Waxau jaray adeeg wixii adeeggii waxa lagu beerinayay buu qaaday, ceelashii buu qaaday, agabkii iyo saracii iyo wixii wax lagu la manaaficsanayay o dhan buu qaaday. Waxyeelaa jirta. Marka maanta waxaa loo baahan yahay dee in bugcaddii la baadbaadiyo.
Waxaan horta markaasi hay horeeye waxaan ka wacyigelinayaa deegaankan Dararweyne iyo deegaamada kaleba, maadaama aynu wakhtigii roobka ay maalintan innaga dhibaatadayna gaadhsiiyey ay ugu horrayso oo roobabkii waaweynaa ka dambeeyaan, inay ka fogaadaan biyo mareen.
Halkaa ka soo galay ayuu laba ceel la aasay kowdhe, intii kale sarac ahayd lagu qaaday, waana beerta ugu khasaaraha yar leh. Inta kale way kasii xag jiraan oo kasii wadaran yihin. Markaa aan ka hadlaya waxa weeyaan dooxu wuxuu u baahan yahay beeruhu ceelashan iyo mishiinadan yar waa la iska iibsan karaa, ceelashana waa la qodan karaa. Mushkiladda u weyn waxa weeye gaabiyar halka uu daadku ka soo dhacayo uu beeraha ka soo gelayo in gaabiyarkii lagaga xidho.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Maroodijeex, Qadar Maxamed Ibraahim, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan ugu hogaaminayaa wasiirka wasaaradda beeraha Maxamuud Cige Yuusuf, taasoo aanu u soo baxnay saddex goobood, saddex degmo, magaalo, tuulo oo kale ah Dararweyne, Xunboweyne imika joogno iyo Jalleelo. Saddexdaa degmo deegaan roobkii aynu Ilaahay ka barinay, Ilaahay nimcadiisa nuqsaanteeda haynaga hayee, waxyeelaa ka soo gaadhay. Intaa xidhiidhka waanu haynay, waanu wada soconno, intaa waanu ka xidhiidhinay sida kolkolba xalka wax marayaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Maxamuud Cige Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay inuu guddi u xilsaaray arrinkan kasoo tala bixisa, islamarkaasina warbixin kasoo saarta waxyeelada soo gaadhay beeraleyda deegaankan.
Jaleelo ayaan maanta joognaa, Xumba Weyne ayaan joognaa maanta, Xumba Weyne. Insha Allahu tacaala waxaa noo timiday, insha Allahu tacaala, oo wararku nagu soo gaadheen in saddex goobood ay ka mid yihiin Xumba Weyne iyo Darar Weyne iyo Jaleelo ay macnihii ay ka dhaceen daadadkii ay waxyeeleeyeen. Hadda maaha wakhtigii aan odhanaynay ha la keeno siidh iyo ha la keeno macnihii iyo sun iyo hana loo keeno. Hadda markii halkaan aanu soo aragnay waxyeelada uu daadku gaadhsiiyey, waxaan u arkaynaa in waxyaabaha baahida ugu weyn ay sheegteen ay tahay in la helo gaabiyan iyo cagacagafya in la helo. Hadda waxa wax laga qaban karaa waa sidii daadkaas soo fatahay ee beerahoodii ay maanta dalagooda kala soo baxayeen waxyeeleeyey, sidii biyaha aan uga xidhi lahayn. Ka wasaarad ahaan, ka wasiir ahaan, waxaan u saarnay khuburo aad iyo aad ugu xeel dheer arrinkaas. Warbixin wanaagsanna waan ka diyaarinaynaa, insha Allahu tacala, aan weliba la wadaagayno madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, aan la wadaagayno, insha Allahu tacaala, waxyeelada halka ay ka soo gaadhay iyo sidii looga hortegi lahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay nimcada uu ina siiyo inoo sii wado oo Ilaahay ina siiyo, waxyeeladeedana Ilaahay micnihii inaga badbaadiyo, insha Allahu tacaala. Diyaar baanu nahay inteenaasiba haddii ka dawlad ahaan, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, waxaanu diyaar u nahay meel kasta oo dhayla ay ka timaado ama war uu ka yimaado inaanu la soo taabanno oon shacbigayaga la dareen noqonno baahida ay qabaan si aan u soo ogaanno.